Allahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin ciidamada makalakayaaga ee ku sugan gobolka Afdheer ayaa la tilmaamayaa inay lix ruux oo dadka deegaanka ay ku dileen deegaankaasi. Golaha amniga qaranka dalka Itoobiya ayaa ka arrinsanaya xaaladda faraha ka baxday ee gebi ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan jabhadda Fano iyo jabhadaha kale iskaashanaya ee doonaya inay ridaan rajiimka uu hogaanka u hayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la tilmaamayaa in ay qabsadeen deegaana horleh. 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa la tilmaamayaa inay guulo waaweyn kasoo hooyeen dagaalka ka socda deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal ku maqli doontaan warar naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo ku maqli doontaan dagaala goosgoosa oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo oo la kala qabsaday aan idhaahdee hubka tiknikada ee ay ku dagaalamayeen ambaba u dhexeeya ee ay ku dagaalamayeen labada dhinac. Maxaad kala socotaan mooshinkii loo wadeeyey Xamse Cabdibarre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa lagu gadiyey Aadan Madoobe, waxayna xubnaha baarlamaanku ay diyaarinayaan sidii ay kalsoonida uga qaadi lahaayeen ambaba uga xanyuubin lahaayeen Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Shide iyo weliba Bidhaan oo ka faalooda guud ahaanba Geeska Africa. Balse walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba waxaan ku bilaabi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, haddii aan ku horeyno dadka lixda ruuxa ee ciidamada Itoobiya, waa ciidamada lagu magacaabo makalakayaaga, ay ku laayeen gobolka Afdheer meel aan sidaasi caasimada gobolkaasi Hargeysa uga fogeyn, maxay ahayd?
Horta sida aan la soconnaba gaarigan waa gaari shacaba hoomay ah, isla markaasna waxuu ka soo baxay gobolka Daawa. Markii uu marayo qabalaha Dhirindir oo mataqaanay u dhow amaba ah mataqaanay degmada Hargeele, halkaasa mataqaanay waxaa ku helay ciidamada dalka Etoobiya militariga, iyagoo mataqana rasaas ku furay. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, maxay tahay sababta keentay in rasaasta ay ku furaan? Sida aan la soconnaba ciidamada militariga dalka Etoobiya kuwa loo soo bedelay dowlad deegaanka maalmihii u dambeeyey waxa ay bilaabeen inay hubka iibsadaan, isla markaasna ay tahriibaan. Taas marka waxa ay keentay ciidamadan waxa ay rabeen inay baabuurta isbaaro u dhigtaan oo ay lacag ka urursadaan, maadaama intay hubka iibsadaan ay bixi rabaan, inay markaa ka hor ay dhaqaala sii ururiyaan iyo mataqaana ayay rabeen. Gaarigana markay istaag ay dheheen u diiday mataqan xabadda ayay ku fureen. Marka de meel looga bartayna ma ahan, ciidan mataqaana amni baaki sugayna mataqaana ma ahayn, balse ciidan baad doonaya mataqaana ayay ahaayeen. Marka dowlad deegaanka waxaan kula talinaynaa in mataqaana ciidamadaasi waayan dambe dalka aadka loogu soo badiyay dowlad deegaanka, haddana aan ka turjumaynin muxuu ahaa dowlad deegaanka iyo amnigiisa, in mataqaana la iska ilaaliyo, waayo waa dhacdadii shanaad mise lixaad baa la dhihi karaa hadda mataqaana ay geysanayaan. Waxaan ogeyn tii mataqaana Goday, tii mataqaana wax la tirin kara maaha, wax hala loo tirin kara mataqaana maahan, waa inay soo tarayaan tan iyo intii.
Ciidamadan marka xaggee u socdaan? Ma Yaman, ma Soomaaliya, dhankay aadayaan?
Horta ciidamadan waxay aadayaan dalka Yemen, Boosaasayna ka baxayaan iyagoo dad shacaba.
Ko.
Gawaariyaa lagu qaadaa, kadib mataqaana waxaa la geeyaa Boosaaso, halkaasa mataqaana ayaa laga diraa iyagoo mataqaana dad shacaba mataqaana ay tegayaan. Inaad la socoto ma ogi, meeshan xuduudan u dhexeyso Yemen iyo meesha la yidhaha Sacuudi Carabiya waxaa degan dad aad u tiro badan Oromo ah yaa degay.
Ko. Oo qabiil ahaanba oo Etoobiyaan ah?
Haa, wiilal meesha maray baa iga sheekeeyey oo Soomaali ah, waxay dhaheen markii aad meesha aad tagta buuraha way ku baaranayaan.
Haye. Waa ko.
Waxay ka noqdeen mataqana gangis meesha ka noqdeen.
Ko.
Marka kuwa inta ka tegaya ee askarta iyo waxaan dhan iyagoo tababaran bay xagga tegayaan. Markay tagaan marka waxay bilaabayaan marka inay dadka shacabka ee mataqana dadka tahriibaya iyo xoolaha dadka mataqana Carabta ay leeyihiin iyo waxaa soo goostay iyo waxaasoo dhan bay urursadaan.
Waa ko.
Ma shaqa tagaanba, duurkaasay ku jiraan, way iska xoogsadaan, hubna way helaan. Xuutiyiinta intay markor u galaan bay kala baxsadaan, duurkaasay galaan, rag hubaysan wey haddana.
Waaba sheeko cusub.
Haa. Marka wiil baa hadda ka hor iga sheekeeyey, wuxuu yidhi buuraha meel kasta oo marta wuxuu yidhi way joogaan buu dhahay.
Waa gartay.
Iyagoo hadda aad farabadnidooda aad la yaabayso duurkaasay joogaan oo waxay iska diranayaan xayawaankaas iska cunayaan oo bas wax alle wixii soo maray diranayaan, noloshaasay ku nool yihiin, lacagay haystaan.
Waa gartay. Marka dadka musaafurka iyo waadha deegaanada ku nool, maadaama infilaatul amni waxa la yidhaahdo uusan ka jirin, Ama amniga uu faraha ka baxay dalka Yeman, Sacuudiguna halkaasi ay Xuutiyiintu kula dagaalamayaan. Meesha waxa weeyaan nin walba waxaad goosan karto gooso.
Nin walba waxaad goosan karto goosa wey. Marka kuwan Sacuudiga marmar ciidamo soo diro, markay dareemaan in lagu soo dhow yahay way soo gudbaanba, dhanka Yaman bay iska imaanayaan.
Hay.
Haddii soo gudbaan Sacuudiga kama soo doo gudbay marka.
Waa saas.
Wuu iska dayn. Way noqon haddana, marka waa lagu noqon, gudahay tegayaan Sacuudi Carabiya haddana.
Hay. Waa garta.
Halkaasay mataqana waxay doonaan ka samaynayaan.
Waa garta.
Marka halkaa marka nimankan hadda waxaa loo wada, marka waxaa loogu sheekeeyey in meesha ay barwaaqo taalo, lacag taalo, waxay taalo, waxaan dagaaladan ay ku jiraan iyo amni darradan Etoobiya iyo ishaysatay iyo qabkan ay ka baxaan yaa mataqana loogu sheekeeyaa. Marka taasay mataqana iyo door bidayaan, waxay hubka u iibsanayaan, shacabkan u laynayaan, waa taa iyada eh wey.
Waxaa kaloo la tilmaamayaa oo soo baxday in ciidamadan sideedaba boqolkiiba waxaa la yidhi 90 ama 85% waa ciidamo Oromo ah.
Mhm.
Oromaduna way ka ilbaxsan tahay baa la yidhi, dhanka tahriibka kaga ilbaxsan tahay nimanka la yidhaahdo Amxaarada iyo Tigreega iyo qolyahaas way kaga ilbaxsan tahay.
Zaid aada weyn. Axmaarada iyo kuwa kaleba.
Waayo nimanka waxaa la yidhi iyagu tahriibka way yaqaanaan. Maca Soomaalida markay dhex galaan Oromadu cadaawad loo qabaay ma ay jirto.
Ma jirin. Ah, sax wey.
Marka waxaa la yidhi maadaama ay tahriibka yaqaanaan dad fara badan oo Oromo oo Gaalkacyo hadda soo Muqdisho meel walba oo Soomaaliya ka mida u jooga, saaxiibadood baa u jooga.
Mhm.
Marka way la hadlay wararkii inaan soo baxaan rabaa, wuuba sidiibu ku tegaya.
Ha. Sidii ku tegayaaba.
Adduunkana maanta way casriyowdeen,
Wayna sii tuugsanayaan nimanka, aad bay u tuugsadaan.
aad bay u tugsadaan. Marka Abiye ma isleedahay ciidamo noocaasa dowlad bay u noqon karaan oo waxba isaga difaaci karaan, ma isleedahay?
Ha, waana muslimiinna. Dee inuu iskaga difaaci karin waxaad ka dareemi kartaaba.
Eh.
Ciidamadu soo tababaray uu hadda noogu faanayay, wuxuu lahaa ilaa ma taqaannaa 900 bay gaarayaan.
Mm. Haye.
900 maalinkii maalin alla geliyay dowlad deegaanka ciidanka goosta ee ma taqaannaa baxa waxay gaarayaan 2000, 3000 bay yaa baxda.
Ehe. Waa gartay.
Oo ma taqaannaa iyagoo socda ma taqaannaa Somaliland gala ama ma taqaannaa Koonfur Galbeed soo gala ama ma taqaannaa baakii Boosaaso dhanka ka gudba.
Waa gartay.
Boosaaso iyo meel kasta waddooyinka tuuran yihiin.
Haye. Haye.
Waddooyinka iyo tuuran yihiin. Waxaad moodaa ma taqaannaa Ukraine laga soo qaxad moodi.
Haye.
Dadkaasay u tuuran yihiin faraha, waxaana waa iyaga, way qulqulayaan intay lug.
Faraha. Waa gartay. Waxan waa ciidankii la tababarayay abiilaha waan tababarayo.
Ha.
Haye.
Haddana lug waxaa wey nin sahlan maaha, lug intay ka bilaabaan dowlad deegaanka oo kale maarata iyo ilaa Boosaasay lug ku tegayaan.
Ee baabuurba ma raacayaan.
Maba raacayaanba, maxay lacag u bixinayaanba, lug bay qabsanayaan.
Biyihiis biyihiisu wataa.
Biyihiisu wataa, cid kastoo mataqana uu soo maro Soomaaliu mataqaana yuu haddana magan geli oo wax sii siin, wuu ka tuugsan, wuu sii socon, wixii xoolaha dhexda ku arkaan bay sii qaadanayaan, waka ma istaagayaan.
Waa sheeko kale.
Doonta baa laga buuxin uun, way tegayaan marka.
Waa gartay. Weli barnaamijkeeni baan barta kaga jiraa Itoobiya. Waxaa jira golaha amniga qaranka dalka Itoobiya oo ugu weyn yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Bidhano, waxay soo saareen in ammaankii dalka Itoobiya uu khalkhal weyn ku jiro.
Mhm.
Waxay dhaheen nimankii Amxaarada ahaa waa ay soo dhigteen Itoobiyana inay burburiyaan barabaan. Marka waa inaan 7 beri ku soo afjaraa bay dhaheen ciidamadaasi ee ka dagaalamaya Faano iyo jabhadaha kale iskaashaday iyo ciidamadooda Liyu Booliska, waa inaan ku soo afjaray dhaheen.
Mhm. Mhm.
Arrintaas waxay kula muuqataa ma soo afjari karaan?
Horta golaha amnigay ka kooban yihiin wey waa isweydiin.
Haye, haye.
Axmaaro horaan u sheegnay kooda siyaasiga ah ee xataa agaasima ha noqde ee dowladda ugu jiro ama military ha noqdo ama boolis ha noqde, kulli waxay ka midaysan yihiin axmaarism wax la yidhaahdo.
Mhm. Mhm. Haye.
Axmaaro inay sarraysay aaminsan yihiin.
Mhm.
Oromadan inay ku hoos jiraan way ka xamaalanayaan, ma ogi maraba rabaanba.
Mhm.
Golaha amniga marka ma yahay Oromo keliya miya?
Mhm.
Ma Tigreeba ku dhex jirta oo mataqaana kula mowqif Oromada?
Mhm. Mhm.
Ma Bishaangul iyo Soomaaliba?
Mhm.
Haddii hal axmaar uu ku jiro wax suurtagal ma laha.
Mhm. Sideedaba hadda kama maqnaan karaanoo waa golo amni qaran baa la yidhi.
Suurtagal maba dhici kartaba. Suurtagal ma way ku jiraan, maba yeerayaanba.
Haye, haye.
Markii amniga la isku waafaqo ay dhahaan markaasaa la qaadaya, way u sheegayaan siyaasiyiintoodii.
Mhm. Mhm.
Waa la wici, haye, waxaasaa soo socdo, halkaas ka bilaan doona, intaasaan la soo qorsheey baa lagu leeyahay.
Mhm.
Haddii waxbay ka gaashaamanayaan.
Hadda qorshaha Amxaaradu ay wadaan ee ay ku howlgelayaan ciidamadoodu waxaa kow ka ah ciidanka inugu soo duulay waa Oromo.
Oromo, ha.
Oromana waan ka adagnahay oo dagaal hadday noqoto kafol kafol waan ka adagnahay.
Mhm.
Marka waxa ciidankooda maanta lagu dhiirigelinayo waa Oromaa nagu soo duushay, Eritreyaankiina dabaday ka taagan yihiin. Maxay kula muuqataa marka dagaaladan waqooyiga ka socda Amxaare iyo u dhexeeya dowladda, maxay isleedahay way ku dambeyn doonaan?
Nin waxay ku dambeyn doonaan dagaal aan la mahdinin baa horta dhici doono dhowaan.
Haye, haye.
Dagaalkaasna waxaa ugu horeyn doona midkan hadda golaha amniga hadda ay qabanqaabinaya ay leeyihiin 7 baan ku soo afjaraynaa, bilow u noqon doonaa.
Mhm. Kow.
Bilowga markii u noqdona waa laisfara saari.
Mhm.
Haddii laisfara saarana dee talaha fare tala faray ka bixisa.
Mhm.
Abiy Axmed waxaa la gudboon in xaaladda sida hadda uu ku wado in wax badan ka bedelo, in nimankan xamaarada ma taqaannaa uu meesha ka soo buuxsaday in ma taqaannaa uu aad iskaga ilaaliyo, in meesha ma taqaannaa uu muxuu ahaa amniga iyo muxuu ahaa sirdoonka iyo meel walbaba inuu Soomaali u dhiibto yaa ma taqaannaa u fiican.
Mhm. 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 Mhm.
Kadib markaas inuu badbaadaa laga yaabaa.
Mhm.
Nimankana sidii uu TPLF ula dagaalay dagaal toosa inuu ku qaado, hadduusan ku qaadin Dee waa lugooyo.
Mhm. Mhm.
Waayo nimankan hadda waxay dadkii ka aaminsiiyeen axmaaradii dhan, waxay u sheegayaan Oroma nagu soo duushay. Markuu military ama nin boolis u imaado waxaa la Oromo wey oo asna ma taqaannaa Oromadana inaad ogtahay ma ogi waaye in dambe tan iyo inta hadda Abiy uu xukunka uu qabtay way ka tageen luuqadii axmaarada ee lagu hadli jiray.
Waa kow.
Dadkii Etoobiya markay u tagaan Oromay kula hadlayaan, iyagana kibri meesha ka gaareen halka cascadaasay marayaan.
Hey. Horta waa rune ee aan kaa dhexgala sheekaba sheekay ku geysaay. Waxaa jira dalkan hadda aan joogno waxaa aad u soo gala nimanka la yidhahdo Oromada aad u soo gashaa.
Ha ha.
Oromada marka maadaama ay soo gashaan waxay qabsadeen meelaha balbayeeriga ama timajarayaasha, shaqooyinka hoose ee dalkan ayaga aad ma garanaysaa gacanta ugu haya, uga shaqeeya.
Oga shaqeeya, ha. Mhm.
Marka waxaa jirta maalin cabaar jirta ayaan ma garanaysaa meel timajara ah ayaan soo galay.
Mhm. Ha.
Marka nin waxaa jira aad maaragtay si fiican u jaray ogoo takhasus ku lahaa, timaha u yaqaana.
Timaha u yaqaana, ha, si fiican, ha.
Ninka marka waa Oromo.
Mhm.
Markaan gartay inuu Etoobiyaan yahay yaan afkii Xabashiga kula hadlay.
Mhm.
Wuuba diidayba inuu ku hadlaba.
Ma dhici karta.
Oromo ku leeyahay, aniga Oromo. War hooyada ilkaha xumayd la guriyey.
Ha. Haya, marka kan Oroma markuu kuleeyahay uu kula hadlayo kan militariga maxaad moodaa marka mankalkayaga tabtaasuu kula hadlay, xukun ka haysata tabtaasuu kula hadlay marka.
Ee asagu isaga maanta le Oromo xukunka haysata. Ehe. Waa gartay.
Dee dadki ma fahmi karaan.
Waa run. Marka ma
Marka dadki waxaa laga aaminsiin marka Oroma nagu soo duushay.
waa sidaa.
Dadkaas taasa laga dhaadhici, waana wax jira weeye.
Mhm.
Markii Abiy ciidamo isku dhaf ah ma samaysan, wuxuu la samaysan waayey cabsi uu ka qabo dadkan kale. Haddii Soomaalida, Bishaangulka, dadkan kale ma u badsan lahaa laftooda waxbay noqon lahayn iyo Gambeelada ma samaynina Oromo meesha u badsada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii Oromo hadduu badsayd wuu garan karaa wixii meesha ka imaanayo.
Mhm. Waa sida. Waxaan rabaa inaan kuugu daro hal qodob oo kalaan rabaa inaan bidhaan kuugu daro.
Mhm.
Qodobkaasi waxaa jira nin dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, gaar ahaan gobolka City buu ka soo jeedaa.
Mhm. Si fiican.
Ninkaasi maalintii shalay maye daraad buu warbixin waafi oo la yaab leh ayuu warbaahinta siiyey, warbaahin gaar loo leeyahay.
Yuu qoray. Kow. Sax.
Marka ninkaas wuxuu yidhi nimankii Ethiopia maadaama iska qasan tahay deegaankii Canfarta iyo gobolka City galbeedkiisa waxaa la geeyey ciidamada makalakayaa la geeyey.
Kow.
Waayadan way iska deganayd, laakiin qorshay nimankii Canfarta ahaa la yimaadeen, ay abaabulayeen.
Mhm. Ay abaabulayeen si fiican. Mhm.
Waxay la yimaadeen mar walbana de waxaa lagu xantaa ciidamada makalakayaaga iyo Canfarta inay garab u yihiin.
Inay garab u yihiin. Lagu xantaa mahe way ahaydba.
Wayba ahaydba.
Mhm.
Marka waxay sameeyeen niman sideed nin ah ayay waxaa soo diray nimanka la yidhaahdo Canfarta.
Mhm. Mhm.
Xero military oo meesha ku taalay oo ciidamada Ethiopia ay leeyihiin ayay yimaadeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Habeennimay yimaadeen.
Sax.
Markay habeennimo meesha yimaadeen waxaa loo xiray dareeskii ciidamada militariga ayaa loo xiray.
Mhm.
Dareeskii markii loo xiray iyagoo military iska dhigahayo oo dee qoryihii wato oo militarigii ah ayay dadkii shacabkii gobolka City dhex galeen.
Kow.
Markay gobolkii dhex galeen xoolihii bay fiiriyeen, geel iyo lo iyo xoolo aad u fara badan oo dee meel dooxa oo aad daaqsina daaqahayay oo saddex ciyaala ay markaas indhahoodu qabteen ayay saddexdii ciyaalka ahayd iyo xoolihii faraha badnaa lo'da iyo geeli ah iyo israaciyeen geesaha ka mareen.
Mhm. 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 Yay siibeen. Yay israaciyeen. Haye.
Wayba la gudbeen.
Kow. Halkaa waa musiibo kale.
Wixii ay wadaan ay wadaan ay wadaan ay wadaan amin gaaban bay qaadeen si aan durba looga daba imaanin, aan loo fahmin.
Loo fahmin, ha. Mhm.
Deetana gabalkii baa dhacay.
Habeenka dhan bay sii wadeen.
Habeenkii dul bay sii wadeen.
Sax.
Dadkii shacabka ahaa way soo ordeen, waxaa la yidhi waxaa naga qaaday dee dareeskii ma qabana, dareeskiina bay qabaanoo xeradan bayna marka hore ka soo baxeene, sideed ciidamadii ninow aad qorshaha aad u wadaan?
Ka soo baxeen. Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhi ciidamadaas waxay ahaayeen annaga maana ahayne, wayna ag mareene.
Mhm. Mhm.
Hadda waa been.
Kow.
Wayna ag mareene, waxa weeyaan ciidamadaas waa Canfar wey.
Maxaa qaban weyseen?
Maxaad u qaban weydeen? Haddaan ka daba tegaynaa.
Kow.
Xilligay bay ka daba tageen.
Haye.
Adugu waxay sii socdaan, waxay sii socdaan, ciyaalku markaa waxay u qaadayeen sida warku uu odaygu ku sheegayo inayna durba wargeynin heerkii iyo ciyaalka u qaadeen.
Mhm. Si fiican. Haa. Sax. Oo markay dhexda iska soo daayaan.
Iska soo daayaan, ay fogeeyaan.
Si fiican. Mhm.
Marka markii dhex la gaadhay bay ciyaalkii maadaama yar yaraayeen ayay iska soo daayeen.
Mhm. Sax.
Ciidamadii makalkayaagu show u muuqda oo ay arkaan ilaa inay qaadaan bay rabaan ma garan ayay dib ugu soo celiyeen oo ciidamadii makalkayaaga waxay soo celiyeen ciyaalkii.
Mhm. Mhm. Ciyaalkii wayna soo noqdeen. Ku tage.
Xoolihii faraha badnaa, ma lo'baa, ma geelbaa, ma aribaa, wax alaal wixii meesha joogayna waa la galbadeen.
Mhm. Mhm.
Marka dhibaatadan sideedaba Canfartu ay wado wax joogsanaya maaha.
Mhm.
Dadka deegaankuna waxay ciidamadii makalakayaga saraakiisha bay la kulmeen halka ku sugnaa.
Mhm.
Waxaa la yidhi nimanyahow, annaga iyo Canfar weligana waan dagaalami jirnay, marna nabad baan ahaynoo waa isdhex mari jirnay, laakiin waxaa noo jabinaya dagaalka bilaabay oo colaadu bilaabantahay waxa dhibka nagu haya ciidamada makalkayaaga wey, sababtoo idinkaas iyo dareeska nimanku mayna wadanin, idinkaana u sahlay.
Mhm. Mhm. Mid baan kuu sheegi. Mid baan kuu sheegi.
Haye.
Colaadda horta gobolka City haddii alla laga boqo horta siyaasad aysan noqon oo dhab loo hadlo.
Mhm.
Horta colaadan waxaa ka dambeeya reer City ayaa ka dambeeyo.
Ko.
Waxaa ka dambeeya Aadan Faarax.
Ko.
Waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa ko.
Ismaaciil Cumar Geellana waxa ugu badan ee lacagta iyo kharashka nimankan siinaya ma taqaannaa ee muxuu ahaa Canfarta weeye.
Kow.
Muxuu u leeyahay Ismaaciil Cumar Gelle? Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa Diri Dhabo. Inaad la socota ma garanayo.
Hudheelo fara badan iyo ganacsina waa ku leeyahay.
Waa ku leeyahay, Diri Dhabo kasoo jeedaa. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu diidan yahay marka in Ciise midaysan inuu soo baxo oo hadhow mataqaanaa kulololoma jagadaasi, mucaarad inuu soo baxo oo saldhig ka dhigto City yuu diidan yahay. Suun u helin waa in la qasaa La mashquuliyaa, dagaal un taagan un uusan ka dhammaanin.
oo la mashquuliyaa.
Aadan Faarax waa ninka hadda mataqaanaa labaad ee xisbiga PP, awood buu leeyahay. Saasoo ay tahay one day kama hadli karo. Wuxuu uga hadli karin qayb buu ka yahay dabku, asaa qayb ka hurinayo.
Waa garta.
Nimanka asaa lacag ku bixiya.
Waa garta.
Marka nimankan Ciisaha waxaan leenahay dee wax idinka aad samaynaysaan cid idinka damin karta mataqaanaa ma laha.
Waa.
Mar walba makalkayaaga ka dambeeya mataqana waxa ay samaynayaan, waayo makalkayaaga waxa soo amrayo Aadan Faarax, waxaa sameeyuu dhihi, Canfartan waa loo sahli. Ismaaciil Cumar Geelena hubkii buu siin iyaga, uu leeyahay war kuwa anay dhasheen anaa aqaana, iska celiya. Haddii dadkaas waa dulman yihiin.
Su-aal baan meesha kaa weydiinaya. Waxaa jirta odayaal fara badan iyo dad cuqaala iyo waxgarad aqoon-yahan ku sugan ee dibadda iyo deegaanka. Haddana ma aha marka ay eedda soo jeedinayaan, waa muddo aan u malaynayo hal sano ama 2 sano ka hor bay soo jeedinayaan. Waxay eedda u soo jeedinayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar bay eedda u soo jeedinayaan. Markaas waxay leeyihiin colaadan Mustafa ka dambeeya waxna kama qabanayo. Marka iyada ahna dowlad deegaanka Soomaalida 400 oo wiil oo gobolada deegaanadan hoose Jigjiga wixii xagga ka ah ka soo jeeda, marka xaqiiqa loo hadlo, goboladan ay dadku degaan, beesha ogto ay degto, ayaa ku dhimatay meeshaas.
Waa la ogaa.
Waxaa la dhihi karaa xilligaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida aad buu ugu hagar baxay, dagaalo xoogan baa ka dhacay.
Maya, Dhulkaas baa
Marka iyaga aqoon-yahankoodoo og xogta Ha dhabta og, Aadan Faaraxna weligii uusan ka hadlin xaaladan, xataa waxba uusan gaadhsiinin, bay haddana ku soo dhaweeyeen Mustafana, way ku mudaharaadeen.
dhabta ah.
Arrintaas marka maxay say kugu muuqataa?
Haddii Mustafa waxaa waa ilka doofar la sahansay weeye. Mustafa khalad buu sameeyey. Khaladkuu sameeyeyna wuxuu ahaa degmooyinkan dee horey loo bixiyey ee Canfar la siiyey inuu ka daba taga maba ahaynba, inuu iskaga aamusan yahay. Halkaasi wiilal badan baa ku dhintay. Jabhadaha mataqaanaya in la sameeyo la isku dayo mataqaana socon waayey oo la fangareynayay. Saasoo ay tahay haddana eedi asagay saaranta habeenii maalin. Eyda miyaysan qaban Aadan Faarax, miyaysan qaban ku-xigeenkiisa isaga, isagaa meesha ka dhashay. Intuu Dariska qaata muu tago?
Ibrahim.
Ma tegi karo.
Weligii ma teginba.
Mana ka hadlana. Marka nimankan waxay Mustafa u xagxaganayaan waxaa weeye, maxaad u soo celisay degmooyinkaas horaa mataqaana annaga Canfarna loogu daray?
Waa gartay.
Halkaasaa laga haystaa. Mustafa wuxuu lahaa deegaanka yuusan yaraan, populationka ahaan bal soo celi, yuu u soo celiyey nimankan walaalaha weeye. Laakiin ay meel kale ka fiiriyeen oo ah in mataqaanaa ay isla dhasheen, wada dhasheen nimankan Canfarta ah.
Waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkaan soo gaarnay, hal iyo laba haddaan kaa weydiiyo, magaalada Laascaanood qolana baabuur bay gubtay, qolana baabuur bay qabsatay. Dagaalka maanta socda, bal arrintaa ku dhaqaaq.
Horta saaka dagaal xoogan baa dhacay ilaahay haddana mataqaanaa waa socdaa magaalada Laascaanood. Dagaalkaasina wuxuu u badan yahay inuu noqon doono kii ugu dambeeyay kala baxa ahaa markii la fiiriyo. Waayo dagaalkan waxaa laleeyahay labada dhinac oo mataqaanaa waxay qorsheeyeen ciidamada ugu badnaa bay mataqaanaa soo ururiyeen. Somaliland waa soo urursatay ciidamadeedii, muxuu ahaa, SSC iyagana sidoo kale mataqaanaa ciidamada ugu tirada badnaa iyay keensadeen. Hadda saaka markii dagaalka bilowday isla markiiba khasaarihii waa lasoo bandhigay. SSC waxay sheegeen inay hal gaari inay ka gubeen oo tignika ah oo ay soo bandhigeen. Dhankan iyagana mataqaana nimankan SNM iyagana waxay soo bandhigeen iyagana gaari ay dheheen waan qabsanay. Labada ciidan baa garanaya mataqaana xaqada kulli waa un propaganda siyaasadeed u badan tahay. Laakiin dagaalkaasi mataqaana waa socda. Faahfaahin guudna hadda xilligan lagama heli karo, laakiin way soo bixi doontaa wixii faahfaahin ee arrimahaasi mataqaana ku saabsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, xubinteenii faaqidaada.
Hal mar aan kugu daro, koonfur ninkii Aadan Madoobe ahaa waxaa ka taagan mooshin isaga mataqaana laga keenay. Mooshinkaasi marka hore waxaa laga keenay ninkii ahaa Xamse Cabdi Barre. Marka villada way iska wareejisay, waxay ku wareejiyeen hadda mataqaana qoorta loo saaray Aadan Madoobe, maadaama uu mataqaana si toos ah maalmihii dambe oo dowladda ula shaqeynino inuu ka shaqeynayo iyo arkeen oo mooshinno badan uu abaabulayo.
Abaabulayo.
Marka in laga hortago yaa la rabaa. Haddana isaga qoorta loo suray oo mooshinkii aad baa loo karkarinayaa in uu meesha ka bixi doonana way u badan tahay. Tanna waxay imaanaysaa iyadoo Baydhabo ay go'doonsan tahay dhowr iyo toban beri ku dhawaad iyo go'doonsan tahay, Baydhabo wax gelaya ma laha, oo xitaa raashinkii lagu soo qaata meeraha shalay marka waa lagu gubay. Marka Waa kooxyaha gubaya.
Waxaa gubayana waa kooxihii wey.
Degmadii uu kasoo jeeday Aadan Madoobahana Rabdhuure way go'doonsan tahay, mar hore go'doomiyeen. Marka nimankan kasoo jeeda Koonfur Galbeed is abaabula oo iska dulqaada mataqaana cadowga idin saaran.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladaha Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gunaanadayna. Intaa dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.